Iminka maadaama bishii barakaysan igu soo dhowdahayna, waxaanu ka faa'iidaysanayna sameyno khatmo qur'aaniya bil walba.
Waxaanan uga imi magaalada Burco kulankan anoo ii socda imtixaan final ah oo semesterka gebagabaynayo. Taraag dheer baan usoo galay. Waxaan aamini lahay maanta waxaasoo dada abaaraha wadankeena ka jirana Ilahay inooga jabiyo, dadkana Ilahay subxaana watacaala qalbiyadooda mid ka dhigo.
Waxaan ku sugannahay masaajidka Cumar Cusmaan ee magaalada Hargeysa oo ka qabsoomayo kulan fadhi oo qur-aan akhris ah. Ujeedada kulankan waxay faahfaahin doontaa Shaymo Cali oo ka mid ah dadka soo abaabula. Shayma, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa hooday, aadna iyo aadna waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad nooga ajiibteen. Magacaygu horta aniga waa Shayma Cali Ibraahim, waxaan ahay aasaasaha groupkan. Groupkan wuxuu qabtaa waxyaabo fara badan. Marka waxaan sameynay kulamo qur-aan akhris, kuwaasaan uga gol leenahay inuu Ilaahay subxaana watacaala noogu naxariisto, abaaraha wadankeena ka jirana Ilahay nooga jabiyo, dadkana Ilahay subxaana watacaala qalbiyadooda mid ka dhigo. Marka kalkii koowaad waxaa lagu soo qabtay Muqdisho, kalkii labaadna halkan aan oday. Groupkan markaan aasaasayey, waxaan aasaasay sanadkan bilowgiisii. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii aqbalay duco aan ku ducay. Sanadkan iminkaa dhammaaday bilowgiisii baan aasaasay. Ilaahay subxaana watacaala, haa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii aqbalay duco aan ku ducaystay Ramadaantan soo socota Ramadaanteedii. Waxaan ahaa dadka saaxiiba waan lahaa, laakiin iska dhalinyaraan ahayn. Habeen habeenada ka mid ah baan Ilaahay subxaana watacaala beriyey, kana beriyey asxaab ii hogaamisa xagga Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan arkay inuu ducadii si qurux badan iigu aqbalay, ina siiyey dadkii dad ugu mudnaa. Oo group baan leenahay Hidaayatu Rabbi la dhaho oo ka socoto khatmadan. Waxaa ku jira 300 iyo dheeraad. 300 iyo dheeraadka qofna qof ma garanayo, qofna qof meel lama joogo, laakiin Ilaahay wuxuu bartaa iskugu wada keenay, qalbiyadooda midka uga dhigay waa kalaamka Rabbi iyo diinta laga shaqaynayo. Waxaanan uga imi magaalada Burco kulankan anoo ii socda imtixaan final ah oo semesterka gebagabaynayo. Taraag dheer baan usoo galay. Waxaan aamini lahay maanta waxaasoo dada iyo waxaasoo hawla inuu Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyey, waxaasoo dadaana maanta aanu mid nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ubax Maday, soo dhawow. Fadhigan maanta hablaha halka fadhiya kooxdan baad hogaaminaysaa, bal ii waran.
Walaalo, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Waxaan hogaaminayaa kooxda halkan fadhida. Waxaan isugu nimiyey khatmo qur-aan oon ku samaynayno masaajidkan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu khayr noogu bilowdo, khayrna noogu dhammaado. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Horta intaasay naga badan. Fariin maxaad diraysaa?
Fariin waxaan diraya walaa insha Allah inaynu nagu noqon kulankii koowaad aan isugu nimaadno, kulamo badan oo khayr badan isugu nimaadno insha Allah. Khayr badan baan rajeynaya dhammaan hablaha ku sugan masaajidka.
Walahooda waan dhowahay. Groupkan waxaa la Hidaayatu Rabbi. Waxaan asaasay sanadkiina dhaafay 2025-ka. Waxaana sababtan u asaasnay ugu weyneydna waxay ahayd inaanu dadka digriga ku dhiirigelino. Waxaan isugu jirnaa xufaad iyo waxaana wax barnaa dadka waaweyn aan qur-aanka garanaynin. Iminka maadaama bishii barakaysan igu soo dhowdahayna, waxaanu ka faa'iidaysanayna sameyno khatmo qur'aaniya bil walba. Bishiina soo dhaaftay Rajab waxaanu ku qabanay kalkeedii hore magaalada Muqdisho, kalkeedii labaad bisha Shabcaanan waxaan ku qabanayna magaalada Hargeysa. Ilaahay subxaana watacaala maanta uu nagu sugay inaan qabano.
Waxaanan bilownay saaka 8-dii, waxaana rajeynay inaanu qabano 32 khatmo, waxaana nahay 90 hablood biidni illaah. Marka gruubkan saas walaal ku saabsan yahay.
Maasha Allah. Bal ka waran, sidee baad u abaabusheen? Bal hawsha ka waran qur-aanka marka la abaabulayo akhriskiisa.
Wala horta walaal aad horta u fududahay, waana hawl in dee 90 hablood isku keentid. Alxamdulilah, Ilaah baa markaa noo fudeydiyey. Markaa saakaana walaal aan ku qabsoontahay.
Habluhu maxay Hargeysa unba?
Qaar Burcakeyba way jiraan, laakiin mostly waa Hargeysa.
Ma bilaabaa? Bismillah, alxamdulilah. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aanan maanta dareenkaygaan ku qiyaasi karayn. Waxaan soo hablaa dar Ilaahay isku baranay, runtii i jecel, aniguna aan jecelahay. Waxaan odhan karaa Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Saa quruxda badan ay soo dhaweyseen, ay ii qaabisheen, hawshaa ila garab gasheen. Ilaahay dhammaantiin abaalkiina jannaha ka dhigo. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.